Salaadiinta uu ugu horeeyo suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye iyo salaadiinta garbihiisa fadhiya, marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaantaa kadib, Soomaalida waxay tidhahdaa raar adooriyo dib looma raaco. Intii hore odayaashu yidhaahdeen iyo salaadiintu ay yidhaahdeen kala mid baanahay. Waxaanse leeyahay, madaxweyne, dalka iyo dadka iyo xoolaha iyo badda iyo dhulka iyo cirkaba adigaa laguu doorto, laguu dhaariyey. Salaadiinta madaxdhaqameedka Subeer Awal ee uu ugu horreeyo suldaanka guud iyo salaadiinta kale, arrintooda adiga waxaa laguu dhaariyey inaad dalka iyo dalka iyo dadka iyo ka shaqayso oo aad wasiiradaada iyo agaasimayaashaada iyo wax alla waxa ku hoos yimaada aad madax ugu tahay. Laakiin saldadada Subeer Awal laguma dirin, laguma dirin. Saldadada Subeer Awal inaad farafarayso laguma dirin. Waxaannu ku leenahay, madaxweyne, shaqadaada garo oo taayada ha noogu imanin. Horaannu kuugu daynay, 4 sannadood waannu kugu daynay, cidina kumay soo agmarin, qudhaanta kumay soo agmarin. Laakiin markaad koofiyaddiina doontay inaad nagu dul jeexjeexdo, lagaa aamusi maayo. Hadalkana maanta waannu dulxaadsanaynaa. Wixii imminka ka dambeeya dee sida dadku u wada hadlaa loo wada hadli doonaa. In badan baannu ku dhowrnay, madaxweyne, maadaama aad saldaadadii nagu soo doonatay. Dee waxaa weeye adaana tuurtuuray, saldhig baad tuurtuurtay. Sidaa awgeed, madaxweyne, waxaan ku leeyahay si nasteexa aanu kuula hadlaynaa. Ergooyin baannu kuu soo dirray. Ergooyinka waxaa tidhi ma arki karo qoladaa koofiyadaha sidataa ma arki karo, laakiin annagu waanu ku arki karraa, annagu waannu ku aragnaa, meel walba joogtana waanu ku arkaynaa. Waxaannu ku leenahay arrintaasi kow maaha oo laba maaha, ka noqaan ku leenahay. Saldadada Subeer Awal waxay jirtay intaannu jirnay, intii awowyada jiray, 300 oo sannadood iyo dheeraad bay jirtay. Cid far ku fiiqday ma jirto, cid far ku fiiqday oo koofiyaddeeda taabatay ma jirto, waana lama taabtaan. 300-daa ee sannadood jirtay cid adiga mooye far ku fiiqday ma jirto. Taana ama fara lagu fiiqa ama madfaca lagu dhufto, wax alla waxay noqonaysaa ma jirto. Raggaasaa ilaashanaya. Subeer Awal oo dhan baa gaadhka haysta. Subeer Awal siduu u dhanyahay taasuu gaadhka haya, isagiiyo salaadiinta. Arrimahaasina annagay noo yaallaan. Arrintaasina waxaannu ka leenahay oonnu leenahay wixii aannu ka odhan doonno imminka waannu dulxaadsannee, ohda ayaannu ku dhufan doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan iskugu keenay salaadiinta iyo siyaasiyiinta halkan maanta joogta, Ilaah iskugu keenay baa mahad leh. Bahda saxaafadda ee halkan joogtana waanu mahadnaqayaa ee noo shaqaynaysa, dadka iyo dalkaba u shaqaynaysa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweyne, waynu sognahay oo haddaannu salaadiinta dhaqanka Subeer Awal nahay, lixda gobol iyo degmooyinkooda waanu tagnoo codkana siiya baanu lahayn. Suldaankaanna hoggaaminayey, waynu ku guulaysanay hoggaamintiinu hoggaaminayey. Kursiga markii aanu saarray Suldaanka Ciise markuu yimi, waxaa tidhi annaga dhaqankii baa naga xumaadee, idinka dhaqankiinu wuu dhisayey baa tidhi. Maalintaa kaalamaanaan hadal, waad cusbayd, waxaannu isin maanta waxba ha kala hadlina, intaadana ku xumaan mayno. Wixii lanoo doortay waannu nahay, dadkayga waannu shaqaynaynaa. Madaxweyne, maanta waxaa nagu kalifay mar labaad markaad ku soo noqotay suldaankii guud, dee waad nagu soo noqotay inaannu muddaannu arrintaa wadwadnay, dhan walba waannu rognay, xog badan baannu doonnay, wax badanna markhaataannu ka ahayn. Madaxweyne, annagoo gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa annagoo leh, waannu kala maarin weynay inaannu maanta saxaafaddan halkan ku qabanno. Markii ergadaannu soo dirray kaa soo noqotay, dadkii wax garanayay kugu soo dhici waayeen. Dee xabad annaguma sidanoo ciidanku gelin maynee. Madaxweyne, inaannu dadkii aannu sandaladda u sidnay inaannu wuxu sheegno halkay wax marayaan ayay nagu kaliftay, adaa nagu kalifay. Haddaynu ka wada hadli lahayn dee intaasi may timaadeen, wixii garowshiyaanu iskaga garaabi lahayn, annana kumaanaa jiijiidneen. Madaxweyne, arrintaas saldanadda guud ka noqo, ka noqo baannu ku leennahay, halkaagii ku soo noqo. Intaa waxa weeye annagu weliba maanta waannu kula saayiraynaa. Maanta wax badan ku odhan mayno, laakiin wax badan baannu rogrognay oo noo diyaarsan. Marka labaad, haddii aad tanaasul weyda madaxweyne ood ku soo noqon weydo, wax badan oo aannu ka tagnay waannu odhan doonnaa.
Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa ergada halkan iskugu timid ee ugu horreynayo suldaanka guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan.
Iyo madax dhaqameedka kale ee goobta nagula sugan, mujaahidiinta iyo siyaasiyiinta waaweyn ee goobtan afdheedada, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Arrinka aanu halkan iskugu nimid waa arrinkii saldanadda guud ee beesha Subeer Awal. Nin walba dareenkiisa iyo doorka uu kaga leeyin baanu ka gelayey. Anigoo ka mid a madax dhaqameedka beesha Subeer Awal, arrinkaa in badanna halkan u fadhinay inaannu xukuumadda iyo ciddii arrinkaasi khuseeyey baanu uga fadhinay inay nagaga soo celiyaan jawaabtii ku habboonayd ee aanu ka fadhinay. Maadaama oo aanu ka weynay jawaabtii, wax jawaabana aanay nagu soo celin, waxaanu bulshadayadii ka kacday arrinkaa saldanadda kana dhiidhiyey inta badan aan habeenada ku seexan ee hadh iyo maalin iyo habeenba arrinkaa ka hadalkiisa ku jirtay ee fariinta xukuumadda u diraysay iyo ciddii ay khusaysay arrinkaasi una tuhmaysay, kana dareen celiyey inaanay jeclayn, raallina ka ahayn in madax suldaanka guud ee beesha Subeer Awal la taataabto. Waxaan arrinkaa ku soo koobaynaa, annagu waxaannu halkan u fadhinaa maadaama oo aanu nahay ergadii loo xil saaray arrinkaa, waxaannu u fadhinaa ilaa hadda, ilaa saacadda uu hadalkaygu baxayo, in doorkii xukuumaddu ay ku lahayd aanu ka sugayno, shirarkana aanan u kala furayn ilaa jawaab rasmiya aanu ka helno. Dadkayagii arrinkaa ka dhiidhiyeyna waxaannu u sheegaynaa in saldanadda Subeer Awal aynu wada ilaashanayno, lama taabtaan tahay. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillahi, Suldaan Cabdiraxmaanno goob walo uu joogo iyo meel walo uu joogaba uu yahay suldaankeennii, dal iyo dibad, mii iyo magaalo intaba uu ku matelayo. Subulaha ilaa Saaxil suldaankiisii weeye. Mana aha suldaan cod ku yimid oo la doorteen, waa saldanad 300 oo sanno ka hor la doortay. In la taataabto, in la agmaro, in la xajiimeeyo, meherad ganacsi oo laba magac qaadi karta maaha suldaanku. Meheradaha ganacsiga laba laba magac loo sameeyaa, laakiin ma aha saldanaddu wax laba magac qaadaya, daba meel lagu ganacsanaya maaha ee waa dhaqan soo jireena.
Ugu horrayn waxaan halkan ka salaamayaa salaadiinta halkan fadhida iyo siyaasiyiinta uu hogaaminayo suldaanka guud ee Subeer Awal iyo bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaana soo fadhiisiiyey oo ay ka maarmi weyday inaannu halkan kala hadalno ciddii santaladda farafaraysay ee weerarka ku soo qaaday 2016-kii. Goobjoog baan beriga ahaa, maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin goobjoog baane. Runtii suldaanka guud ee Subeer Awal Somaliland kala badh ayuu xukumaa shacabka jooga ee ku nool. Waa santalad fac weyn oo 500oo sano ilaa 400oo sano jirtay. Maanta mid muran gelaysa ma aha. Muuse Biixi madaxweynaha waxaanu leenahay, waa inankayagiiye, laba nin oo ilmaadeera inaad isku garaacdidood santaladii Subeer Awal khalkhal geliso kaa yeeli mayno. Waa arrin foolxun weeye, mid aannu qaadanayna maaha. Annagaa ka dhibban ah haddaannu nahay salaadiintii Subeer Awal iyo shacabka Subeer Awal iyo aqoon-yahanka Subeer Awal iyo culimmada Subeer Awal, dhammaan rag iyo dumarba, annagaa santaladda ilaalinayna oo ku gadaaman oo ku xeeran oon farna lagala baxayn. Waxaannu ku leenahay, madaxweyne, arrinkaa ka noqo. Ta labaad, in badan baannu halkan fadhinay, muddaannu baxnaaninaynay arrinkaa oo sugaynay oo wanaag ku daynay oo erga dirnay oo aannu sugaynay online. Bal maantana wiig kale, haddana wiig, 2 wiig bay maraysaa imika malaha aduu in ku dhow. Haa, waxaannu ka talinaynay intaasaannu sugaynay wanaag inaannu arrinkaa ku dhammayno, ciddaa santaladda farafaraysay aannu si hoose arrinkaa u dhammayno. Haddana waxaan leeyahay hawli waa dambaysaa kolleeye, intan waa hordhiciye. Madaxweyne, waxaan kaala dardaarmaya inaad arrintaa waa marlabaadkiiyo faraha kala baxdo, waayo waa la baadhay kiiska, xogagaal baannu noqonnay, brotokool halkii maxay toy soo dhoweyntii baannu eegnay, maxay ahayd arrinkii waannu u kuurgallay. Waxaannu ogaanay arrintaas inay xukuumadda ku caddahay. Intaasuu ku soo koobi laha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar koowaad iyo mar labaadba Ilaahay baan mahadnaqaynaa, Ilaahay sukeen keenay. Halkan waxaan ka salaamayaa salaadiinta dhaqanka iyo odayaasha aan goobtooda joogno. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalida waxay tiri: "Anaa hadhay, anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa." Waxa weeye arrintaasi maalintii ay dhacday, markii suldaanku yimid, waxaan ka mid ahaa salaadiintii suldaanka gacanta ku qabtay ee ku yidhi hawshaasi waa dhaqan, yaani arrin siyaasadeed naga noqonee, arrintaa innagu aynu wixii jira hoosu dhammaysanno. Waannu wada hadlo, waanu tashanno, Talo wanaagsan baanu meel dhigno. Waxaan halkaa hawshaasi halkay ka timid dee aad ka gardhaqsataan ood u tagtaan. Ergaanu soo diranay, ergadii aanu soo diranay waxay nagu soo celisay waxba laydinma hayo, laydinmana qaabilayo. Taasina madaxweyne dee nama qabato. Salaadiintaadii baanu nahay, kuwii kuu dhabarja baanu nahay. Waxa weeyaan arrin meesha Subeerawal qabtana maaha. Waxaan leenahay Suldaan Xasan waa suldaankii guda Subeerawal, Ilaahay baana ka dhigay. Waxaan leenahay bulshadii hawshaan jawaabta naga sugaysay, annaga arrinta halkaasay naga fadhidaan. Waxa weeye hadal kale iyo xagxagasho kale iyo buuq kalena annagu geli mayno.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan horta se runtaa dee intay in badan baanu halkan fadhinay oo ku soo noqnoqonaynay, waxaanay ahayd waxaanu halkaa u fadhinay arrin halkan ka dhacday oo haruuna u dhacday oo beri horena waanu ka hadalna oo ku saabsanayd aan haddii Eebba xugmaayo saldanadda Habar Awal. Saldanadda Habar Awal dee cid baa loo dhiibtay oo lagu ogyahay, Suldaan Xasan Suldaan Cabdullaahi aananu ku ogey. Maalmood baa dhacdoo layidhi nin kale ayaa meel soo fadhiista oo Yuusufna sheegtay arrinkaas oo xukuumaddana cidi ka joogta oo ay ka fadhiday. Arrin laga filayeyna ma ahayn. Halkan in badan baanu fadhinay, salaadiintiiyo odayaasha halkan fadhiya, ergaanu diray. Ergadaas waxay tidhi waanu laba noqonnay, waxba idinma hayna bay yidhaah, waxba maanta idinma hayno. Marka waxa dee khasab noqotay inaanu annagu ila wakhtigii intay ila warkiidna laku soo celi oo waxaan inaan xukuumadda aragno oo madaxweyne aragno oo indooraanu sugayno u dhabar adeegna, laakiin halkaa waxba way ka suurogeli waayeen. Maadaama halkaa ay ka suurogeli weydayna, horta dee Suldaan Xasan ku dhici maayo, dowladna dee uma ahayn wasiir isagu oo cid wax ka qaadaysa ama xil ka qaadaysa ama cid kale garab eryi karaysa. Arrinta Habarawal weeye, arrin dowladeedna maaha, arrin nin kalena maaha, arrin wasiirna maaha. Habarawal suldaan bay leedahay oo lagu ogyahay, waa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Soo garan maysid, waana saldanada guunkeeda weligeed jirtay ee la soo gaadhay ee aan garanaya Cabdiraxmaan iyo Cabdulaahi ba aan garanayo, aan Xasanna garanayo. Aan halkan cabasho badan annagu cid u caban mayno, dowladduna iyobad in loo cabanayo, waayo waxba nagagama xidhna. Wax laaliix maanta nagaga xidhan wax naga xidhan wuxuunaan islahaynuun, ma garanaysa, ayaan la odhanin intay maxay ahayd saldanadii Habar Weliyo iyo dowladda is haysataa, ha la wada hadlo, ha laysu yimaado, bal wixii meeshaa jirana dee ha laga wada hadlo. Tii way suurogeli weyday. Kole dee suurogeli weydayna, innakoo ummadda iyo dadka iyo Soomaali oo dhan waxaanuu sheegaynaa in Habarawal suldaan keliya leedahay, suldaankaasuna yahay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan.
Horta hadalka nuxurkiisu waa intaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh ay yidhaahdeen. Nuxurka horta hadalka horta waa intaa weeye. Waxaa laga hadlayaana waa sandaradda Subeer Awal oo soo jireena 300 oo sannadood jirtay, horena waa u jiraysa, dibna waa u jiraysaa. Waxa weyan hadalka nuxurkiisu sidaa salaadiintu taabteen. Maalintaa la soo dhaweynaya Ugaaska Ciise qalad baa dhacay. Ugaaska Ciisena dee madaxtooyadaa soo dhaweynaysay, gaadiidkii madaxweynaha hawshaa madaxtooyadaa wadatay. Ugaas Ciisaa la soo dhaweynayey sandaradda Subeer Awal, iyadoo Ugaas Ciisaa la soo dhaweynayay damage loo geysto maanaa filayn, damage gaari karaana ma jiro. Waa sandarad fac weyn, waa sandarad soo jireena. Waxa weeyaan hawshaasina waxay ka socotay, waxay ka dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa wafdigana diray, wasiirada diray, hawshoo dhan diray. Annagu cid kale la hadli mayno, wasiirana la hadli mayno. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, inankayagii baa tahay. Maanta sandaradda Subeer Awal ku murannaa waa ceeb. Waxa weeye waa ninkii lixda gobol ee Somalilandba sidaa uu sheegayo codka kaaga doonay. Maanta inaad wada hadashaan, annana TV-na soo fadhiisiso. 4 sanaad ku jirta madaxtooyadaasoo cid TV kuu soo fadhiisto Subeer Weli ma jirto, cid wax kuu soo doonatay toona ma jirto. Isna waxba kuma soo, isagaaba Somaliland haysataa ay leedahay. War 4-tii sana maadaa jaqaya Suldaan Xasanow? Isna maanta ina xagtiri kaa soo gaadha maanaan eegin. Arrinkaa ka noqon ku leenahay madaxweyne, ka noqon ku leenahay arrintaa.
Sadaraddan waa sadarad soo jirtay. Arrinkaasi markuu dhacay waxaanu idhi, warilmaadeerayaal, yaa laysku keen maqal. Hoos baanu wada hadal, ergaa laguu soo diray, ergadii fara maran bay kaaga soo noqotay. Inay kaaga soo noqoto tiraa adoo suldaankii maanta waxaan lagaa filan kaa soo gaadhay, Subeer Awal erge kuu soo diray, inaad ergadii Subeer Awal la diiddo maanaan filayn. Arrinkaa madaxweyne horena wataasoo waa waxbaa kaaga gaadhay. Subeer Awal oo dhan baa kaala hadlay. Suldaankani waa suldaankii aad ku faa'iiday, waa sadaradii meesha aad ugu timid. Ka kaa dambeeyana wuu ugu iman doonaa haddii Ilaha idhaa. Markaa waxaan ku leeyahay arrinkaa annagoo Subeer Awala waxaanu ku leenahay ka noqo, ka noqo, ka noqo. Hawliye iyo inoo bilaabmin ficiltan iyo isxagxagasho ha inoo bilaabin.